Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa ku soo badanaya dhallinyarada samaynaya hal abuurka iyo fikradaha ay ku horumarinayaan mustaqbalkooda, kuwaas oo hindisaya, nashqadaynaya dhismayaasha guryaha, gaadiidka iyo sidoo kale agabada kala duwan ee la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sheekada Cabdicasiis iyo hindisihiisa. Waa nashqado marka aad aragto aad u bogayso qaabka farshaxan iyo hanaanka suuban ee loo habeeyey, kuwaas oo dhammaystiran oo isugu jira magaalooyin la jaan qaadaya isbeddelka casriga ah ee dunida oo leh taawaro, dhismayaal guryo, iskuullo, gaadiid iyo qalab kale. Injineer takhasus u leh samaynta nashqadaha iyo shirkadaha waaweyn toona midkood ma samayn. Muuqaaladani waa dhismaha cusub ee dugsiga Sheekh Ibraahim loo dhisayo hadda iyo dhismaha jaamacadda Togdheer ay ku jirto. Sidoo kalena waxa uu hal abuuray oo sameeyey taawarada shirkadaha Telesom iyo Somtel. Qofka aynu ka sheekeynaynaa waa Cabdicasiis Maxamuud Goox oo ah arday dhigta fasalka labaad ee dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Waxa uu ii sheegay inuu hindisay nashqadahan, waxaana uu ka waayo waramay caqabadaha hortaagan, duruufaha ku xeeran, himilada iyo hiigsigiisa oo is-eryanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhismayaashan kule waa dhismayaal aada u fara badan. Waxaa ka mid ah fooqaq iyo waa ka mid ah magaalo ama habka deegaameynta casriga ee cusub. Magaalada waxay ka kooban tahay laamiyadii iyo qaababkii dhismayaasha iyo shirkadihii iyo leyrarkii iyo siirooyadii, dhammaantood wixii o dhan way u dhamaystiran yihiin. Labada dhisme ee ugu waaweyn waxaa dhismaha koowaad iskale dugsiga Sheekh Ibraahim ee dhismaha laga hirgelin doono. Dhismaha labaadna waxaa leh jaamacadda Togdheer oo iyadu ah tii ugu horreysay dalabkaygii kasoo falcelisa ayaa dhis. Iyagu haa, waxay ka kooban yihiin gaadiid oo ay ka kooban yihiin Land Cruiser iyo tig iyo gaadhi aan ugu talagalay ID mayda oo calanka ku sharaxan yahay oo nooca ciidanka ah oo isagoo ku shaqeynaya wireless ama remote.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Wallahi waqti badan bay igu qaadatay oo kolley marka aad hawl u qalab qaadanayso kolley hawshiisu ma yaraa. Marka laga yimaado nashqadda, waxaa kasii muhiimsan siduu u shaqeynayo, leedharkiisa oo kale, qaabka uu siraadmayo, qaabka maxaan ku dhahday lagu xiriirinayo wirelesska. Haa, way jiraan wallahi. Waxaa jira laba tower oo ay leedahay shirkadda Telesom iyo Somtel ay kala leeyihiin. Marka waxay ka mid yihiin iyaguna magaaladay ka mid yihiin.
Goormaad ogaatay markaa? Iminka arday baa tahay, waxbarashadii baa kuu socotaa, fasalka labaad baad dhigataa saan rajeynayo. Goormaad ogaatay markaa inaad wax curin karto oo samayn karto oo hawshan ku dhalatay?
Waa su-aal fiican, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ogaaday sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka. Markaa waxaan arkay waxyaaba ay dadkanu isticmaalayaan oo ay ku qoran yihiin made in China ama wadamo aynan inagu aynan lahayn.
Sidoo kalena waxa uu ii sheegay in qalabkan uu sameeyaa ay inta badan ku shaqeeyaan light, taas beddelkeedana aanay ka hor istaagin hal abuurkiisa iyo fikirkiisa gurigooda oo aan lahayn light.
Wallahi waa run, really way jiraan caqabada ugu waaweyn. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qalabkan anigu isticmaalaa dhammaan waxay ku shaqeeyaan korontada. Markaa xaafadu bilaa koronto ahayd awgeed ayaa iga hor istaagay oo damcay inaan dhowr jeer joojiyo, haddana maan joojinin oo waan sii waday. Caqabadaha ugu waaweyn kuwaasaa ka mid ah.
Hal abuurka, fikirka, kobaca maskaxda iyo garaadku kuma xidhna halka aad joogto iyo waxaad haysato. Wiilkani waxa uu sameeyey tallaabo horumar iyo iskuday wanaagsan haddii uu helo dhiirigelin iyo caawinba.
Aniga fikraddeeda waxay la tahay haddii aan qalabkaa heli lahaa dhammaan inaan soo saarayo waxyaabahana waa waxyaabo kolley dee dad badan markay arkaan waxay odhanayaa waa gaari ciyaal ama waa waxyaabo yararoo fudud, laakiin haddaan qalabkooda heli lahaa laga yaabaa inaan soo saari lahaa wax aynu haddaynu Somaliland darna ahaan aynu nahay aynu isticmaal lahayno, dadka waaweyn iyo Waddankeena aynu uga faa'iideyna.
Jaamacadda Togdheer, gaar ahaana kuuliyadda injineerinka iyo tiknolojiyadda, oo ka jawaabaysa hiigsiga iyo hayaanka mustaqbalka ee Cabdicasiis Yare, kana duulaysa dhiirigelinta ardayga iyo ka midho dhalinta hamigiisa, ayaa maamuus shidaal u noqda u samaysay ardayga. Jaamacadda Togdheer ayaa guddoonsiisay Cabdicasiis Yare shahaado sharaf, bilado. Sidoo kalena jaamacaddu waxay kafaalo qaadatay waxbarashada dugsiga sare ee Cabdicasiis iyo waxbarashada jaamacadda marka uu soo gaadho.
Marka insha Allahu kolley ballanqaadka jaamacadda u samaynayso Cabdicasiis, waxaanu saaka halkan ku guddoonsinayna marka laga yimaado waa waxaanu si dhaqsaa u fulinayno, laakiin maaha waxaanu gala kaga kaca ama halkan kaga dhaqaaqayno insha Allah. Waxaan dhammaanteen aynu dhiiri gelinayna waa Cabdicasiis. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan ba waad samayn kartaa.
Guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer inaan Cabdicasiis, haddii Ilaahay ka dhigo, inta uu iskuulka dhiganayo ka jaamacad ahaan aanu ka taageerno waxbarashada, fiiga waxbarashada inta uu iskuulka uu dhammaysanayo dugsiga sare, in uu scholarship free ah oo full sponsorship ah ama dhammaystiran uu ka heli doono jaamacadda Togdheer inta waxbarashadiisa sare, haddii Ilahay ka dhigo, uu dhammaysanayo.
Maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawed ayaa ka mahad celiyey.
Awalan, mas-uuliyiinta jaamacadda waa soo dhowaynaynaa, waa farxadna way noo tahay. Waxay u taagan yihiin sida uu iskuulkuba ugu taagan yahay inuu hormariyo waxbarashada ardayda, iyaguna waxay u taagan yihiin inay hormariyaan.
Cabsaa Faarax Cabdilaahi iyo Khaliil Bare, Telefishinka Qaranka Somaliland,